Saacado kooban ayay xaalad jahwareer ah xalay gashay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dayniile iyo ciidan ayaa ku dhaawacmay dagaalkaas, halka ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 4 askari oo dhinacyadii dagaalamay ah. Ciidanka dagaalamay waxaa kala hogaaminayay mas-uuliyiinta amniga degmada Dayniile iyo sargaal watay ciidan u abaabulan habdeegaan. Wararku waxay intaas ay ku darayaan in ciidankan dagaalamay ay kala wateen sargaal lagu magacaabo Madoobe oo la sheegay inuu yahay taliyaha amniga degmada Dayniile iyo nin kale oo magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Ajuuke oo watay ciidan deegaan ah oo ka amar qaata. Ninkanna waxaa la tilmaamay inuu yahay horjoogay dhowr kaam oo dad barakacyaal ay ku nool yihiin, kaas oo ku yaala Dayniile. Warar aanu helin ayaa sheegaya in dagaalkan ay ku geeriyoodeen saraakiil ciidan, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen kuwo kale. Ilaa ay haatan si rasmi ah looma sheegin waxa sababa dagaalka ka dhex qarxay laamaha amniga degmada Dayniile iyo ciidan kale oo la sheegay inay ahaayeen kuwa habdeegaan u abaabulan. Maamulka degmada Dayniile iyo laamaha amniga weli war kama soo saarin isku dhacii sababay khasaaraha culus, iyada oona xalay degmada Dayniile ay ahayd mid muddo ku jirta jahwareer.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.